Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Marka hore waxaan salaamayaa miidiyaha, waxaan kaloo salaamayaa xarunta Hadaf. Waa barnaamij yar oo aan ugu talagalay wacyidhiska iyo la dagaalanka maandooriyaha aan ugu talagalay ee xarunta Hadaf aan rabo inaan siiyo. Marka u horeysa waxaan leeyahay, waxa weeye, waxay kelmad mahmaa carabi ah waxay tidhaahdaa: "Man dakhala maa laa yacni laqiya maa laa yardiih." Horta maa laa yacni lama galo, waxaa laga hadlaa wix xigmad leh baa laga hadlaa. Marka koowaad waxaan jeclahay weligay inaan ka hadlo wax muhiima oo wanaagsan inaan ka hadlo ayaan jeclahay. Barnaamijkaygu wuxuu yahay, waxaan sameeyey shan qodob ayaan waxaan ka sameeyey suugaan ka sameeyey, inkastoo aan haddeer waqti fiican u hayn. Shantaa qodob waxay tahay, saddex qodob qa'bay ka kacan. Nin Soomaaliyeedna wuxuu yidhi saddexda masiibo ee qa'da ka kaca ayaa Soomaaliya haysta. Saddexdaa masiibo waxay yihiin waa qabiilka iyo qaadka iyo qorayga buy. Waa gartay. Anigu marka waxaan sameeyey suugaan ku saabsan ayaan sameeyey. Waxaan anoo ku heesaya ayaan waxaan idhi: qabiil qabiil qarannimo ka qaado, qoraygana qalin ka qaado, qaadka qumanaan ka qaado. Bal u fiirso, qabiil qarannimo ka qaado. War intaad qabiil ka tagto, intaad qabiil ku indhabararsan tahay, qarannimo qaado. Haddaadan qarannimo naftaada u hurin, horumar gaari maysid. Waa gartay, horumar aad gaaraysaa ma jirto. Waa gartay. Qoraygana qalin ka qaado. Qoraygu mararka qaarkood waa fiican yahay haddaad dad iskaga celinayso, haddii awoodda dowladda awood kama maarato, laakiin qoray xigmad ma leh. Waxaa dhaama in la qaato qalinka, in la qaato qalinku waxbuu kuu sheegaya, qalinku waxbuu kuu sheegaya, cilmi buu keenaya, waxbuu soo duxaya, nidaam buu keenaya, qofka horumar buu gaaraya. Qaadka qumanaan ka qaado. Nin qaad cuna ma toosna, ma toosna, dhaqankiisu ma toosna, edebtiisu ma toosna, anshaxiisu ma toosna, horumarkiisu ma toosna nin qaad cuna. Sidaa darteed baan waxaan idhi: qabiil qarannimo ka qaado, qoraygana qalin ka qaado, qaadka qumanaan ka qaado. Saddex qodob wey halkaasi. Labada qodoboo kale waxay kale yihiin, midba buu ka bilowdaa, waxaa la yidhaha bilaawe, bilaawe, bilaawaha buu ka qaado. Midna waxa weeye khamriga khaatuma ka qaado. Horta anigu sideedaba khaatumo waxaan u aqaan khaatumo wa kayrul khaatuma. Qofku inuu khaatumo ku dhinto waxaan anigu u aqaan markuu wax wanaagsan ku dhinto baan u aqaan anigu. Qofku inuu wax kale ku dhintona waxaan u aqaan khaatuma la'aan baan u aqaan. Sidaa darteed baan waxaan ku idhi: khamriga khaatuma ka qaado, khamriga khaatuma ka qaado, bilaawaha buu ka qaado. Bilaawaha dhinaca laga lulayo, inta dhinaca bilaawaha lagu qaadanayo, waxaa fiican in buug lagu qaato, waayo buuggu waxbuu kuu sheegayaa, xigmad buu kuu sheegayaa, cilmi buu kuu sheegayaa, cilmiguna waxa adduunka u fiican wey. Waxaan ku soo celinayaa oo adkaynayaa qodobka ah khamriga khaatuma ka qaado. War hoy, khamriga joojiya. War bulshoy, khamriga joojiya. War muslim baynu nahay, miyaynaan dad muslimiina ahayn? Caqligeennu sidee u shaqaynaya? Waa maxay khamriga aynu leenahay waa caadi oo sida shaha u cabayno? War khamriga ha la joojiyo. Maxaa yeelay khamrigu waa maandooriye, waa wasakh, bulshada waa kharibaa, bulshada waa baabi'iyaa. Markii maraan Soomaali ka hadlaayey dhaqamadeeda iyo waxyaabaha Soomaali ku dhex jira oo ay ku lumeen, waxa gabay aan tiriye ka mid ahaa: nin dadaalaya oo diin leh oo daniba seetaysay oo derajadu rabi lahaa daaha laga saaray oo duni wuxuu hanan lahaa laga dufaynayo oo dagaal intaa lagula jiro toog ma daahiro, damash qaawan, doofaar la dira, diig u talinaya, dilaal beena, dayuusnimo ka daran, dooxatiyo qaaq leh, dab la shido, dabaabaad la hago iyo duub la wada qaato, carab dalab leh, dibindaabyo gacal, deris la waageero, dig baxaysa, dacas iyo haraad, diga hulaaqaysa, annagu diidnay annagaa ka daran, dana kaloo yaable, dulmi qaawan, diin sheegasho ah, derajo beenbeena, dar xashiisha, duqay aan waxtarin, doob wax beenayo. Intaasoo ku wada daalaca baan daafta soo dhigaya haddaynaan intaasoo ku wada daalaca baan daafta soo dhigaya, idinkana waxaa idinka dedan inaad duqaysaan. Xumahana ninkii daawada oo too ka didi waaya, Rabbigay inuu degelka naar Daakhilka u geeyo iyo inuu dayuusnimo u baxay doodii kama joogto. Dayuus haddaa maqashaan hebel waa dayuus, waxa qofka xumaha daawada wey, oo xumaha daawada. Xume lama daawado, xumaha waa laga hortagaa. Marka waxaan rabaa, run baan idiin sheegayaa, xarago waa iimaan, xarago waa cilmi, xarago waa wax soo saar. Qofku inuu iimaan leeyahay wey. Anigu xarago sidaasaan u aqaan, waana sida bini aadamka caadiga saas u yaqaan. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbiri waalbaxri warazaqnaahum min adayibaat wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila baa Ilahay ayad qur'aana ku yidhi. Bini aadanka Rabbi baa sharfay, karaamada hadduu iska qaado. Heesina waxay ahayd: hibe Eebbe ku siiyey habeen layskama qaado, hibe Eebbe ku siiyey habeen layskama qaado. Wax yar baa qofku ku bahdilmaa, in yar baa qofku ku baabaa, sumcadiisa ku baabada. Marka walaalayaal, arrintaasi waa arrin mamnuuc ah. Waxaana jeclahay arrintaasi waa ina ku badan tahay. Waxaana arkaa inaynu gebi qarkii ka sii laadlaadno. Arrintaa ha la joojiyo, arrintaa ha laga hortago. Arrintaas waxaa looga hadli waayo anigu garan maayo, loogu jeedo garan maayo. Waa markaan idin leeyahay, xumahana ninkii daawada oo tooka didi waaya, Rabbigay inuu degalka naar daakhilka u geeyo iyo inuu dayuusnimo u baxay doodi kama joogto, doodi kama joogto. Mar haddaa xume daawato nabadee wey. Mar haddii xume daawato oo macruufka iyo munkarku iskaga kaa khaldamaan, qalbigaaga baa madoobaaday. Waa sida Rabbi leeyahay: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qofku hadduu macsi iska dabageeyo, murtakabaad baa leedahay. Hadday macsidu iska daba tagto, qofkaasi aakhirka wuxuu noqdaa waa baabba'a, qalbigiisuna abaar buu noqdaa. Dhulka haddaan roob qaban waa engegaa. Sidaas oo kale ayaa tusaale u ah qofka haddii xumaantu ku badato, macsidu iska daba tagto, qalbigiisu aakhirka waa engegaa, waana madoobadaa. Aakhirkana wuxuu soo baxaa qof natira oo aan waxba la joogin. Hadda waxaa ii muuqata inaynu natinahay baa ii muuqata. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dardaarankayguba yahay, walaalayaal, sidaa ogaada inayd khayr ku helayn idinkoo khamri cabbaaya, idinkoo khamri cabbaaya, idinkoo baaba ku jira. Wallaahi bidin jannadii inaa gashaan khatar baa ku jirta. Ilaahay waa kafuururaxiim isagu. Ilaahay xukunkiisa kuma haysanno. Iclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab wa ana Allaha kafuuru raxiim. Laakiin dadku waxay ka raaceen ana Allaha kafuuru raxiim, cuquubada Ilaahayna waa ilaawa, waa dhibaato. Gaalada Ilaahay waa u qoosgeeyo, wuxuu yidhi: laa tufataxu lahum abwaabu samaa'i walaa yadkhuluuna aljanna xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad. Ilaa awrku ilbadda dulkeeda galo janno geli maayaan baa Rabbi. Bimacnaa waxay kuu muujinaysaa quus bay ka yihiin inay janno galaan. War aniguna waxaan idiin sheegayaa, sidaa haddaad ku dhimataan oo khaatuma sidaad ku khaatumaysataan oo ku khaatuma xumaysataan, meelaad u socotaan waa loo yaabaa. Anigu waxaan xaraga u aqaan iimaan. Nin odaya baa maalin noo sheekeeyey, nin odaya tuulo jooga buu ahaa. Ninkaa odayga ahi macamuusta nin horta dadka u taliya buu ahaa, wanaagsan oo afmiishaara buu ahaa, sulxina ka shaqeeya, ummadduna markuu hadlayo afkiisa daawato buu ahaa ninkaas odayga ahi. Markaasaa ayaan ayaamaha ka mida wuxuu laakiin dhaliishuusu ahayd oo lagu dhaliyi jiray, wari waxa leeyahay, wari waxaan ku yidhi guddoomiye, waxaa tahay baa leeyahay dadka aan xaragoon. Horta nin fiican baa tahay oo afmiishaara baa leeyahay, laakiin macamuustii kal hore lagu ogaa oo duuduuban oo bowdyaha joogta iyo shaarkii kal saddexaad lagugu ogaa isaguna jecjecan oo jectadan baad qaadataa oo golayaasha la timaadaa, maxaad u xaragoon wada baa leeyahay. Ninkaasi wuxuu noo sheegay ereygaan la yaabay. Wuxuu yidhi: xaragada idinkuna sibaa u taqaanin, anna sibaan u aqaan buy. Weli oo maxay tahay? Wuxuu yidhi: xaraga anigu idinku xaraga waxaa u taqaanin nin dhexda soo xirtay, nin shaati qurux badan sita, nin suur sita, nin kaba qurux badan sita, nin aad u dhalaalaya ayaad u taqaaneen xarago buu idinku. Aniguna xarago waxaan u aqaan buu yidhi in jeebkaagaa sare haafkaaga bariiskaa maanta aa ku qadanaysaa kuugu jiro, cidna aadan ka barya baan xarago u aqaan. Marka odaygu beeralayna waa ahaa, beerta waa aad beeruu ka shaqayn jiray, dhul badan buu ka shaqayn jiray, nin shaqa badanna waa ahaa. Hadda waxaan ka wadaa uga socdaa, anigu xarago waxaan u aqaan oo dadka caqliga saliimkaa leh u yaqaaniin qofku inuu iimaan leeyahay. Kow marka u horraysa aliimaanu billaah in la helo. Qofkuna waa inuu wax bedelaa. Hadduu meel yimaado inuu iska joogaayo micno samayn mayso walaalayaal. Nin shaacira baa gabyo wuxuu yidhi: wa innii wain kuntu la aakhira zamaanuhu la aatin bimaa lam tastadiicuhu alawaa'ilu buu yidhi. Wuxuu yidhi: aanba ahaadu dadka kanugu dammeeya oo waa dame yimaada, waxaan la imanayaa kuwii hore waxaanay la iman baan la imanayaa buui. Ninkaasi wuxuu muujinaya himad sare, himal caaliya buu muujinaya walaalayaal. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, war qofku hadduu han leeyahay.
Qof hanle, walaalayaal, waxyaabahan ka soo sheekaynaya kuma habsaamo abadan. Waa qof halgan ku jira, waa qof heegan ku jira, waa qof meel u socda. Adigoo ay kuu muuqato ceel biyaa kuu muuqda, ka warran ceelkii biyaa aduu kuu muuqda haddii haraad ku dilo, ka war nin haraaday oo ceel biyaa hogobka dhow yaallo, hilibkiiyo lixaadkii isaga hibada loo siiyey, hollashaba haddaanu ku gelin oo haadku ku cashayo, habsan ma laha geeridu oo muddadu waa habeen qorane, isagaas haydaarada loo huwinayaa ee gobannimada lama haysan karo. Haatuf baa sida herdankiiyo colaaddaa ku badan laysu huri waa hanad buuxa iyo bay rabtaa heegan loo galo. Waxaa hirarka iyo mawjadaha iyo hogada loo raacay oo heerka sare loo rabaa waa hormuud noqon. Waxaan kusoo gabagabanayaa nin shaaciro carabeed baa wuxuu yidhi: yaquusu lbaxra man dalaba alla'aali, waman dalaba alculaa sahira layaali, waman dalaba alculaa bikayri kaddin adaaca nafsahu fii dalabi almaxaali, turiidu almajda suma tanaamun canhu laqad admacd nafsuka fi lmaxaali. War hooy, han sare ha la yeesho oo ha laysufo oo waxaa ha laga baxo, walaalayaal. Allaahuma hal balaqtu. Intaasaan idin soo gaarsiiyey. Waana salaamayaa, aad baan u salaamayaa Master Maxamed Daarood iyo xarunta Hadaf Center. Waxaana leeyahay waad ku mahadsan tihiin barnaamijyada wacyigelin wacyidhiska ah oo la dagaalanka maandooriyaha hadday tahay, la dagaalanka qabyaaladda hadday tahay, wixii xun oo dhan hadday tahay. Arrinkan ka hadlaya keliya kuma koobna. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.